Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee warbaahinta qaranka oo toddobaadkan aan guud ahaan aan ku eegi doono qaabka uu shaqeeyo iskoolka Dhagaxtuur oo ka mid ah iskoolada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan waxaan kusoo qaadan doonaa iskoolkan iyo qaababka kala duwan iyo qaabka ay ardayda wax u barato, anagoo wareysiyo kala duwan la yeelan doonaa maamulka, macallimiinta iyo ardayda wax ka dhigata iskoolkaas.
Waana habsamadii loogu talagalay ee waxbarashadii u socdaa. Wax hadda maanta nagu cusub oo kale ma jirto. Saan Agoosto u furnay ilaa hadda waxaan ku jirnaa daadihintii waxbarashada ardayda, iyadoo noo soo dhowdahay midtermkii bisha December hadduu Ilaahay yidhaah. Isagana aan filanayna midtermka markaan galno xoogaa yar filan qaadi doono 15 beri, kadibna sanadka cusub oo iskugu imaan doono iyo sanad dugsiyeedkii intii ka harta dhamaystiri doono insha Allah.
Maamule, bal warbixin waxaa naga siisaa iskool Dhagaxtuur. Waa iskool taariikh fac weyn leh. Ogaalkaaga maxaa ka xasuustaa taariikhda iskoolkan Dhagaxtuur?
Wallaahi Dhagax Tuur waa fac weyn yahay. Haddana xoogaa xataa inuu iga sii weyn yahaan u malaynaa Dhagax Tuur. Dhagax Tuur Maxamed Mooge Liibaan arday baana heestii wuxuu ku qaaday meeshaas taabuurka haddaa soo sawirto canaanka. Ninkii la yidhaaho heestii Beledweyne ardadii la waday oo Hadraawi waday waxay ahaayeen ardadii Dhagax Tuur. Maalinta waagii dowladdii ay jirtay waxaa la isku geyn jiray dalxiis. Dabcan waa iskuul aad u weyn aan la soo koobi karin. Oo Hadraawi ardadii oo waday oo qoladii fanaaniinta ahaayeen ee wadeen waxay ahaayeen ardayda Dhagax Tuur ay geeyeen dalxiiska Beledweyne. Marka iskuul soo koobmi karo ama la keeni karo waa iskuul dad waaweyn oo caanana ka baxeen, dal iyo dibad joogaan oo xataa madaxda dalka qeybo ka noqdeen iyo kuwa hadda soo bixi doonaan rajeyn doona inay madax dalka noqon doonaan ayagana oo dhigtaan. Mar walbana waa iskuul da'weyn, ma koobi karo Dhagax Tuur.
Marka iskool Dhagaxtuur maadaama uu taariikhdaas faca weyn lahaa, xilliyadii dagaaladii sokeeye dalka ka dhaceen, taariikh iskoolkaas qaabku iyo wixii uu dagaaladaas iyo dhibtii u geysteen iskoolku ma intaa ma shaqaynayay mise bal taariikhdaas bal nooga.
Ha, iskuulku wuu shaqaynayay intaas. Waxaana gacanta mid ku hayay hay'adda la yidhaha Saacid Organization. Saacid ayaa isaga mar tii ugu dambeysay xilligii Sheekh Shariif dayactiray ku samaysay, waa tii burburka waddanka uu saameeyey oo dagaalkii ugu dhacay. Ka horna dagaalada ehliga ahaa ee dhowr jeer ayaa la dayactiray iskuulka. Isagoo dhulka yaallo inagaas aasnay oo la geeyey hay'adda Saacid aastay, ay dhistay, ay soo nooleysay. Waa markii afraad miya maqal la dhisay iskuulka oo gacanta midig la marinayo. Dagaalaa dhacay, waa la dhisay, waa la joogay, mid kalaa dhacay, waa la dhisay. Hadda kii ugu dambeeyey ee xilligii ugu dambeeyey ee nimankii baxayeen kadibna waa tii dabka ilaa areadan wada burbursanaa oo madaafiicda AMISOM dhulka dhigtay. Madaafiicda AMISOM kadib dhismiyaan ku bilownay, hadda xoogaa ku joognaa. Saas taa hadda dhismo kalaan u sii rabnaa. Weli ma dayactirno, ma ku dhihi karnaa 100% waa, laakiin xilibo maroo soo maraya, step one, step two, step three, stepka ugu fiican oo taagan, alxamdulilah.
Dhinaca iskoolka markaan soo galno, inta badan waxaa dugsiyada sare iyo dhexe iyo hooseba lagu eedeeyaa hadda jira dhinaca tayo xumo oo waa ogtaha laga yaabaa eedeymahaas. Bal see u aragtay eedeymahaas in iskooladii hoose dhexe tayadooda hoos u dhacday?
Waa horta wax kasta tayada ardaygana ku xiran tahay, macalinkana ku xiran tahay. Dhibkanu haystana waxay tahay mobile aqligaa la wataa. Mobeeladan yariiskoo la wato ardayga waxay ku yihiin caqabad. Caqabadda koowaad ay ku yihiin Wuu qabsan wax la yidhaaho waa ku maqnaan. Maanta waxaa laga yaabaa intuu buugga furay inay ahaato 5%, 95-ta kalena uu ku dhumiyey social media. Faaduma santiri shir hebel waxa ka dhacay maanta, cunuga yariiska iyo hiblowa saan soo saar. Waxaas waa jira, xaqiiqa waa lama qari karo taas, indhaha lagama daboolo karo. Saas ay tahay, annaga waxaan sameynaa oo mamnuucnay mobeelada. Waalidkiina waxay kugu qasbayaan mobeelka. Wiilkay qarxa dhacay ku leeyihin, gabadheeda qarxa dhacay, so intuu kula soo xiriiraa, war hooy mobeel yaroo nica ugadaa tiraahid, maya faceedaa watee leed. Marka sanadkan waxaan maraynaa sanadka carruurta talinaysa ee sanadka waalidka talinaya ma joogno. Waalidka waxaa ka awood badan carruurta. Reality marka laga hadlo, dhabta loo hadlo, carruurta waxay samaynayaan waxyaaba aan caqliga ay gelin. Iskuul kastana amba xakamey amba xakameyn isku mid waa. Annaga waxyaaba badan waa celinaa, dhegihii, earphonadii, mobeeladii, waa intaas buu xakameynaa. Laakiin saas ay tahay, marka xaafadda la tago, arday leyli loo diro, waxaa arkaysaa leyligiisa aan soo shaqaysan iyo arday soo dadaalo leyligii loo dhiibay siduu u soo dhammaystirtay, macalinkii aan waxba ku haysan arkay, iyo arday lagu soo qabanayo waalidkii markaa maanta anaa howl u dirtay hooyada. Dabcan odayaasha badanaa lama xiriir, laakiin waalidka hooyooyinka nala xiriir qar ala siiya, waxay ku leeyihiin wiilkanaa maanta adeejiyey, gabadhaanaa maanta adeejiyey. Haddaa arday ku qabsatid maanta leyli celis, hooyo mar dambe u celin haddaa tiraahda, hayay ku leedahay. Sometimes taas waa aragnaa, waa nagu dhacdaa.
Marka dhinaca macallimiinta ee ardayda wax baraysa, qaab noocee ku qaadataan macalinka? Qaadanaysaan macalinka, ma imtixaan aa marisaan, ma qaab caynkee ku qaadataan macalinka?
Macalin imtixaan lama horta lama qaato, u malayna iskuul iska qaato. Macalinka maadada oo soo abilgareeyey waxaa looga qaadayaa exam. Examkaas kadib maadooyin kale la sii weydiin. Waxaa laga yaabaa maadadaas marka laga oo isaga soo waxeeyey, maadadaas marka imtixaan looga qaado, maadooyin kale maxaa kuu dheeriyaa la sii yidhaahdo. Marka waxaa la sii weydiiyaa khibrad ahaan, shahaada ahaan, maxaa soo dhigtay, iskuulkay dhigi jirtay. Maanta waa soo baxay, dugsi sare ka soo qalin jabshay. Waxaa laga yaabaa macalinka inuu iskuulkiisa ka soo bilaabo oo ka qalin jabiyey. Iskuulkiisa waa yaqaanaa, iskuulkiisa ka soo bilaabo, intaas sanaan jooga iskuul hebelaan kalaan tegey, kanaan tegey. Wuxuu kula imaanaa warqadihii oo CV-ga caddaynaya. CV-gaas kadib, imtixaankaa kadib, markuu ku qanacdo ayaa qaadanaysaa. Kadib waxaa intaan la qaadan waxaa la sameeyaa muddo hordhaca oo loo sheegaa macalinka: ustaad, usbuucaan ku tijaabinaynaa ardayda saa u maareysid managementiga iskuulka galaaska dhexdiisa yaa macalinka lagu soo tijaabinaa. Haddana qof waxaa arkaysa aqoontiisana siyaada tahay, laakiin ardada ay ka daadanayaan, gabar xagga ka hadlay, wiil xagga ka hadlaayo, mid inta ka hadlaayo. Waa jirtaa dadka qaarkood aragnay xoogaa maareynta ahaan marka galaaska la fadhiyo dhexdeeda way ku adagta, waa aragnay. Laakiin macalinka waxaa ugu muhiimsan aqoon inuu leeyahay, galaaskaasna uu maareyn karo, aqoontiisu leeyahay. Ardayga hadlaayo su'aal haddaa ku aamusiisid, saas waa ka aamuso, waa cabsan. Ustaadkaasoo kala hadlay, hay istaag, su'aashaan iiga jawaab. Mar dambe arday kaama, laakiin macalinka intuu yidhaah war hebelow fadhiiso maanta dhan hebelow ku fadhiiso, waay ardaygii ma cabsan. Laakiin alxamdulilah macallimiinteena aad u tayo badan yihiin. Imtixaankan annaga kamaana qaadnay, waxaa ka qaato hay'adda, rag u qorshaysan oo loogu talagalay oo ustaadiyo waaweyna oo annaga naga sii kala duwanaa ka qaado imtixaanka. Kadib markay noo soo gudbiyaan ay dhaheen hebel waa qaadnay, qaata, wasaaraddii iyo daladan ka mid nahana waxay noogu sameeyaan xoogaa workshop ahaan tababaray noo siiyaan.
Marka macallimiinta aad qaadanaysaan waxay isugu jiraan rag iyo dumar. Haddii dumar ku jiro, qayb qaabka waxbarista macalinimada door noocee ah ka siisaan?
Rag iyo dumar ma kala bixi karaan, waa Ilaah baa isku nikaameeyey oo hadda ku dhimaa dumara haraya, laakiin dumar waa soo aragtay.
May, macnaha dumarka macalinimada, qaybta macalinimada door noocee ka siisaan oo gabdhaha fursad ma u siisaan inay iskoolka macallin ka noqdaan?
Haa, waa u siinaa. Waxaana siinaa ilaa iyo gareedada hoosaan siinaa. Gareedka sare xoogaa waxaa moodaa inay da' yihiin oo ataagooda badan yahay. Waxaan ku ekaysiinaa gabdhuhu aadi Allah khayr ha siiye ilaa sideedaad iyo maadooyinkooda baxshaan. Inta kale laakiin xoogaa waan ka leexinaa sabab jira awgeed. Xoogaa ardayga markuu weynaado madax adeegiisana waa sii weynaadaa, sababtaasaa keenayso. Inkastoo gabdhuhu iyo ragga la yidhaah fahamsiintay gabdhaha ku fiican yihiin 100% ardayga fahamka marka la yidhaah gabadha fahamsiiso soo dhistoo dhan.
Laakiin waxaa jira gabdha xakameyn karo oo Macalinimada qaabkaas u tababartay oo jaamacad kaga soo baxay, kuwaas fursad maxaa u siin weydeen?
Wallaahi iskuulkeena kuleyba inta iskuulka lasoo arkay umalaynaa iskuulkeena uu gabdha badan yahay, macallimiin gabdha u badan. Saas ay tahana xakamiintooda waan magu diidan, laakiin meeshay noo soo barbaarinayaan ayaan ku jeclaysanay. Barbaarinta hoos markay soo barbaariso ardaygan waaba barbaarsan yahaba, laakiin habka barbaarinta uulada ka bilow ilaa iyo grade 8 gabdha soo barbaariyo iyo rag, saasaan gabdhaha u qoran dhankaas. Marka barbaarintaas usoo qaadanaa anaga gabdhaha ahaan in noo soo dhisaan gradeeyada hoose.
Marka ardayga cusub ee iskoolka Dhagaxtuur soo gelaya, macnaha qaab see uu kusoo galaa, shuruudo intee looga baahan yahay?
Shuruudahana looga baahan yahay haddaan aragno waa inuu soo maraa gobolka Banaadir. Gabadhan waa ardayad soo bedelay. Maxaa astaantan saaran?
Gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir, waa gobolka Banaadir oo soo mara. Waa markaas anaga qabanaynaa, ka soko ma qaban karno. Waxaana ardaya waa soo wada bedeshay, waa inuu soo wada maraa gobolka Banaadir. Hadda wasaaradda daladeynana waan u dirnaa, gobolkana u dirnaa, si aan anaga noogu imaanin hebel jidkaa ka qabsatay. Anaga hebel jidkaa ka qabsateen maan ka qabano, waxaan aadinaa gobolka qaybta waxbarashada, daladana waa aadinaa si ardaygii uu u noqdo arday dhammaystiran.
Imtixaanka weyn oo ay qaado dowladdu oo jarnaalka, imtixaamo ka duwan oo qaadaan oo iskoolka gaar u ah oo jira, soo maha? Bal imtixaamadaas iyo qaabka u qaadaan isna.
Imtixaanka weyn oo dowladda waa May ilaa iyo April meelahaas waa iska bilowdaa, xilligay doonaan ka dhigaan, laakiin sometimes annaga waxaan leenahay bile, midterm iyo final ee dalada iyo dowladda kala qaadi doonaan. Labada final annaga shughul kuma lihin, midna dalada qaado, midna dowladda qaado, laakiin waxaan qaadaynaa bilooyinka iyo imtixaanka dhexe. Intaas annagaa qaadno. Intaas markaan qaadno, system annaga leenahay, systemkaasaan ku haysanaa ardaygaas. Marka systemkaas aan gelino, waxaan usii diyaarinaa, usii leeli karaynaa, leyliga usii leeli karaynaa si uu qabsan lahay imtixaanimada soo socda dowladda, inuu kaalin fiican ka qaato. Ardayga hooseeyo oo aad u liito waxaan u celinaa waalidkiis, saan u dhahno: "Hooyo iyo aabbo, hadhow nala arka, wiilkiina waa ka jiifa casharada, waana ka liitaa, gabadhan way ka liidataa, meeshay la adahay intay gorgorta hala dhiso." Dabcan ardayga waxaan haynaynaa anaga waa saacado. Waalidkani iskuulka keliya eedin, waxaan haynayna waa saacado. Saacadda aan haynayno waxaa la rabaa kadib dhisidda gurigay ku xiran tahay. Ardaydu waalidku qasbo inuu buugtiisa qabsado, aqriyo, ardaygaas waa dhisan yahay, alxamdulillah. Arday badan waxaa arkaysaa dadaalkooda badan yahay oo hadda sanadihii lasoo dhaafay oo wasiirkeena hore hab lagu eedeeyay dadka, laakiin aniga nin wanaagsan xaggeena ka ahaa, dadaalkiisana ma xumeyn. Xaqiiqa marka loo wixii aan anaga naga dhacay waa ogna. Dhagaxtuur dad liitay ahaayeen, dad liitay aan naqaano, hebel iyo hebel waa liitaan dhihi karno aan ogeyn ayaa naga haray. Ninkii dadaalaya laakiin maasha Allah dareenkiisa waa fuula.
Marka xiriirka u dhexeeya waalidka iyo maamulka iskoolka intee leegyahay?
100% xiriir wanaagsan naga dhexeeyo. Maanta oo kale oo Arbacaa macallimiinta shiraynaa. Shirkaas kadib Isniintoo kale waxaan iskugu imaanaynaa waalidiinta, guddiga waalidiinta iskuulka leeyahay iskugu imaanaynaa, meelaha aan la'nahay iyo ayaga meesha aan ka rabno cunuga oo joogo iskuulka dhigto. Bas waalid cunug lama wici karo, laakiin guddi waalidaa jira. Guddigaas waalid oo communitiga inaan iskugu yeerano, u sheegno sida form fourada iyo eightka oo kale culeysaan saarnaa, kama harno waalidkooda. Cunug walba contact waxaan ku nahay waalidkiis: muxuu qabtaa, muxuu sameeyaa, muxuu yeelaa, waa waxaa soo dhow imtixaamaadkii soo dhow, hooyo cunuga celi, hooyo cunuga banooniga celi, hooyo gabadha musalsalka celi. Intaas waa ku haynaa. Waalidkana waa dadaalaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Balan alacayay ilmaha hadda waa dhisan yihiin sanadkan. Iskuul walbana saas u filan inay yihiin. Dadaalku waa waxaa genyada jeedalka loogu bacshaa ha ka badisa. Waa imtixaamadii lasoo dhadhacayo, lasoo jabayay. Hadda waxaa moodaa iskuul kasta inuu standardkii qabsaday looga baahnaa ardayga iyo waalidka iyo macallimiinta iyo maamulka.
Marka imtixaamadii hore oo qaaday dowladdu iyo kii ay daladuhu qaadeen, iskool Dhagaxtuur heerkee intee lagu joogaa?
Wallaahi kii dowladda qaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin, standard ahaan waa ku fiican, ma liidano. Qofaan qof ka dhacayna ma jirto adduunyada. Imtixaan wax lagu yidhaahdo imtixaan hela. Arday waa naga dhacday, alxamdulilah, laakiin 100% ma dhama.
Wax yaraa naga dhaca anaga, boqolkiiba adiga 5 waa naga hartay. Kan daladana alxamdulilah rabbil caalamiin way hareen ayaga. Waxaa jirto iskuul hadda form fourada hadda noo joogo, sanadka hore waxay ka hareen form fouradii hore ka hareen, form three gudbi waayeen, oo markay form four noqonayeen kii iskuulka qaadayayna ku dhaceen. Waa kusoo tusi karaa hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karaa. Marka waxaan anaga form four ma noqon kartid, sanadka hore kuwii qalin jebinaya ahaayeen, ma noqon kartid adeer, imtixaanka boqolkii waa keensa weysay 50, xataa 60-ka lagu baasa iska dhaaf, 50 waa la imaan weysay. Marka waalidkooda aan u yeernay, waa isfahansiinay, hal sana waxaan ku celinay form three. Form three hadday soo gudbeen, hadday form four yihiin kuwaas oo kale. Markii ardaygii liito, annaga lacaga ka qaadatiin amba kana ka yaratiin ma fiirinay, waxaan fiirinaa aqoonta waalidkaan ka dhadhacsiinaa cunugiisa inuu meel badan ku liito, sidaan usoo dhisno. Hadda alxamdulilah ayagoo shan ah sanadka hore dadka arday qalin jebisay ka mid ahaan lahaayeen, laakiin mayna helin nasiibkooda because form four ay noqon waayeen. Hadda form four noqon waaye, form threegiisii inuu fadhiidan ku qabsato percentage loo soo gudbaayay ayuu heli waayey.
Marka rajadiina imtixaanka soo socda ee dowladda ama diyaargarowgiina ka iskool Dhagaxtuur ahaan intee leeyahay?
Wallaahi 100% waan rajeynayna, diyaargarow fiican aan u galnay, anagoo dhan isku dhisannahay. Midda kale, galbihiina ardaydeena noo soo laabtaan, boqolkiiba intaan heli karno aan ka dhisno maadooyinka ay ku liitaan 100% xaqiiqa, macallimiintan ay ku bixiyaan si bilaash afarta maado: juqraafiga, historyga, carabiga, Englishka. Intaas waxaan ugu celinaa ilmaha si bilaash. Ardayga waxaan dhahnaa soo noo imow, haddii waqtiga na sii bis, waxba kaama rabno, waqtigeena na sii, because maanta soo xiisadaha sooma yaryara. Galbihii waxaan qaadanaynaa laba maadaan qaadanaynaa, casraan soo tukanaynaa oo soo laabanaynaa, maado kalaan qaadanaynaa. Waqti fiican ardayga asoo ku shuban yahay wixii loo aqriyey ayaa dhida ku dara oo memorigiisa waa buux, because memoriga ardayga waa firaaqo, waxaa ku shubatid ayuu qaadanaya macalinka fahansiintiisa. Inta kalena waxaan ka codsanaynaa waalidka inaan la garab galaa insha Allah.
Marka ardayda ka qalin jebisay iskoolka, marka ardayda ka qalin jebisay iskoolka oo imtixaanka weyn gasha ama kan gasha ama kuwii hore galay oo iskoolkan ka tirsanaa, ka warqabkiina oo intee leegyahay? Ma ka warqabtaan ardaydii meelay ku dambeeyeen iyo jaamacadaha ay galeen, mise markay u dhameeyaan baa iskoolka ugu dambeysa?
Taasi maamul ma waajibkiisa maaha. Maamul ardaygiisa ilaa hadda inuu la socdo waajib. Jaamacadda uu aadayo, anaga 100% waxaan ku riixnaa jaamacadda ummadda. Haddaan ummadda geyno waa kaga hadnaa, masi daba kacno. Laakiin jaamacadaha kale markaan geyno ardayga waa sii waaninaa, waana sii tixraacnaa, because waxay ummadda loo necab yahay ardayga ma fahansana hadda, laakiin wuxuu diidaa termka badan. Khamiis ka bilow ilaa Sabti wuxuu ku leeyahay ma aadi karaa, yani maxaa kuu diiday inaa aadid ilaa 10 sac ma ani xiisada ku jiri karaa? Because waxaa la rabaa jaamacaddaas dhow, jaamacadayga ma caynayo, waa wanaagsan yihiin abaa kusoo baxee, laakiin iska easyga iska rabaan. Saas ay tahay cunuga gacanta midigan kasii qabanaa. Ilmaha liito kale xoogaa family isku problem maaha, dad waxaa jira aada u liito, waxay aan iskuulka dhexdiisa shaqo ka siin karnaa ka siinaa si uu u helo kab uu isku caawiyo, ninka waalidkiisana ka caawiyo, asagana iska caawiyo. Dadna waa ladan yihiin, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo Turkish aada, Malaysia aada, wadamadan kale haweysanaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dadka isku mid maaha dadka, laakiin badanaa waxay annaga nagu badan yihiin reer Puntland. Iskuulka xooggiisa waa reer Puntland, xaqiiq markaan runta kaaga sheego. Markay jaamacadooda dhamaystaan waxay aadaan Bariga Africa University iyo adduunyadaas ay aadaan, laakiin saas xitaa waa sii xiriirinaa annaga. Bas Puntland waxay kaga soo cararayaan xaqiiqatan waa ogtaa, waa shahaadiga. Hadda waxaan oo meesha iga wada buuxo waa arday wada Puntland ka wada timid oo wada form four ah. Anigana midkiidii waa ka qabtaa warqadda, laakiin waxaan u diraa gobolka Banaadir, gobolka Banaadir iga soo hubiyo, waa qabsan kartaa markay dhahaan warqadda soo siiyaan ayaa la qabtaa sabta inta ka horeysa maya. Laakiin sanadka horena ma jirin wasaarad iyo gobol la aadaya, dalada u diri jiray, dalada igu hubi jirtay. Markay dalada igu hubiso tiraa waa nin Puntland saxa, bedelkiis waa rasmi, warqadda soo siiyaan, go ahead, ayaan ka qabsadaa.
Caqabadaha ku hor yaalla ama ku haysta iskool ahaan, maamul ahaan, waxaan la wadaagi kartid?
Ha, aqoonta ugu weyn aan haysto waxa waaye alxamdulilah nimcada Ilaahay.
Anaguna ku caasinayna haddana roobabkii wuxuu nagu sameeyeen dooxato. Sidaa soo aragtay hortiisoo kale, iskuulkeena buur lasoo fuulayo ahaan jiray, haddana god, haddana dalcad lasoo fuulayo, god loo soo deganayo noqday. Waxaana keenay bakaaro oo dhismata, alxamdulilah rabbil caalamiin, biyihii oo lasoo wada leexshay oo anaga biyo mareen aan noqonay. Biyihii sida raba ayagoo bacaad iyo qashin iyo qurun wataa noo wada imaanayo. Sometimes irdihii aan badsanay, gadaalaan inta ka samaysanay oo irdihii kale waxay noqotay biyo mareen. Awalna waxaa horteena mari jirtay bahal oo Jarmalka dhisay oo tubooyinka biyaha qaada aan arki jirin. Waxaan gobolka badan ka codsanayna inay kaas noo sameeyaan si iskuulkeena heybadiisa qurux u soo baxdo, maadaama annagana arday nahay oo waxbarasho iyo adduunyo ku jirno. Midda kale, caqabad kale oo hadda amni xumo ma jirto. Amniga alxamdulilah rabbil caalamiin boqol boqol. Waxaana dhibo maana arkin oo degmada Hodan oo kale aad bay noo garab istaagtaa, aad ayna noogu warhayaan dhaqdhaqaaqa iskuulka, nolosha iskuulka, waaxda, wax walba. Alxamdulilah, waa waxaan isku nahay dad dun xariira lama dhigin, dun xariiro imtixaan isku nahay. Wax caqabada cidna ma jirto. Roobkaas Ilaahay oo keenay, alxamdulilah rabbil caalamiin ahayn oo waa aragta horteena dhiiqadii biyaha yaalaba, haddiina laga qaban karo intaas codsanaynaa.
Marka haddaan ku laabano dhinacii macallimiinta, tababar oo macalinka ma siisaan oo dheeri ka ah casharada uu bixiyo macalinka? Tusaale ahaan, inaad macallimiinta isugu yeertaan oo tababar gooni ah siisaan sidii uu ku wajihi lahaa bixinta casharada. Iskoolka Dhagaxtuur ma qabtaa? Hadduusan qabanna, hadda ma ku tala jiraa inuu qabto?
Iskuulka Dhagaxtuur waa qabtaa. Gabar master degree ah oo Hindi oo Nayna la yidhaah oo hadda naga coronavirus awgeed nooga go'doonsan ayaa jirtay oo master degree ah oo education ah. Ayadaasaa noo joogtay, trainingka iyo nidaamka iyo waxbarashada ayadaana siin jirtay, ayadana jadwalka noo dhigto oo mar walba noo habeyn jirtay. Xaqiiqatan marka runta loo sheego, oo ajnabiya ay noo keeneen madaxdeena naga sareyso inay macallimiinteena barto. Waana saddex macallin ay ahaayeen oo Hindiya oo wada master degree iyo PhD iskugu jiray, wax badan ay qabteen. Saas ka sokow, haddana wasaaraddeena waxayna siisay training anagoo saas naloo soo siinayo. Sometimes daladeynana waana siisaa. Macallimiinta badana waxay helaan fursado training, waa helaan macalinka 100%. Anagana macallimiinta ma bedelno, macalinka fiican muddo waa haysanaa oo ma change kareen. Change haddii macalinka maanta bedel kan celi, kan bedel kan celi, waa ku dhuma ardayga. Laakiin macallimiinteena ku dhegannahay, ayagana tababarkooda way wada qaataan.
Waxaa jiray iskoolo ka mid ah iskoolada sare magaalada oo ka cabanayay in qayb ka mid ah manhajkii buugaagta soo gaarin. Iskoolada ma ka mid tihiin? Guud ma haystaan guud ahaan manhajkii waxbarashada sanad dugsiyeedkan?
Ha, waa haysanaa, because sana dugsiyeedkaani anaga kii hore waxaanu gaaray dhaawac sideedaadka December 25-teedii ayaana la siiyey. Mars March 14-keedina waana la fasaxay. Saas darteed sideed ayaa waxaana looga qaaday imtixaan ardayga oo dhiganaya kow laba bilood ee bar dhiganaya aa la yidhi exam ku galo, dhaawacina gaar Ilaah ogaa. Hadda dugsi sare ayaa la soo saaray oo soo gadan waxaan tagnay Beder, Beder aan kasoo iibsanay. Dowladna kamaana sugin, cidna kamaana sugin, cidna siisana maa jirto, laakiin anaga waa soo gadana, waana bilaabnay, start garayna Agost horaan ka bilaabnay. Waxayna waa soo qaadanay, waa forsa iibi ahaayeen buwaagta, waa soo gadanay, ardaydana waa soo gateen. Ardayda ay wada arkaysa oo dugsi sare wada buwaagta haysto waa soo iibsadeen. Waalidkooda u sheegnay, wiilkaaga ama gabadhaada buugta u gad si wax u bartaan, buugtaasaan loogu anagana waa iibsanay, ay ardaydana waa soo iibsadeen.
Marka xiriir intee le'eg kala dhexeeya ama xiriir ma leedihiin maamulka waxbarashada gobolka iyo guddiga midowga iskoolada gobolka Banaadir dhowaan aasaasay isna?
Horta gobolka aniga waa ka mid ah oo gobolka xiriir wanaagsan laga dhexeeyo. Gobolka iskuulka oo hoos tagaaba, si toos oo hoos tagaaba, because ninba waxaa la yidhi abtirsiimuu leeyahay neefka, sumaduu leeyahay, sumadayda waa gobolka Banaadir aniga. Laakiin xiriir oo midow oo aniga Banaadir aan midnimo ka mid kuma jirno. Noomayna imaan, anagana maana raadsanin. Wixii lagu midoobana ma ogin oo xaqiiqa ma kuu sheega. Laakiin midow haddii la yidhaaho, wixii lagu midoobo, wax lagu heshiiyaa la rabaa. Ma dowladdaan dulminaynaa, ma daladahaan dulminaynaa? Midowyaha ma aqaan, laakiin waa arkaa oo WhatsAppka oo Maamulayaashu waa uga jeedaa midowga wax laga yiri waa arkaa, laakiin WhatsAppka gobolka oo ku jira, WhatsAppka wasaaraddana waa ku jiraa, oo wixii markaasoo nalooga baahdo information ah meeshuu nala soo xiriiro meeshaas waa. Annagana waxaan u baahano aqabada meesha dhigna meeshaas waa. Laakiin gobolka waxaa naga dhexeeyo xiriir oo sida maamul ay ii maamulaan aniga aan wax u maamulo, ayagana ii maamulaan oo kale ay mar walba naga dhexeeyo. Wixii wax u baahdaan way soo weydiiyaan, waxaan u baahdaan ayaga waa weydiistaan.
Marka haddaan ku laabano dhinaca ardayda, sidoo kale waxaa jira arday waxbarashada hami u haysta oo seed u daneynaya, haddana ay hor taagan yihiin caqabado ay ka mid yihiin dhinaca familiga, oo familigu aan dabooli karin baahidii ardayga ee dhinaca fiiga iskoolka. Dhinaca ardaydaas ka warran, maka iskoolka ma ka warqabaa, il gooni ma ku fiiriyaa? Hadduu ku fiiriyana dhinacaas?
Annaga ardayga xujo ma aha. Sidaan hore kuugu sheegay, iskuulkaani Sacad Organization hoos yimaada oo 70% wax dhigto, ardada dhigatana 100% free waa. Inta xoogaa ladana lacag ka qaadanaa maahan, inta kale wuu wada free say u badan yihiin. Ardayga maantay hadduu waayo lama eriyo, lama busho, lama raacdeeyo. Caqabad aan weydiinaa waalidkaan aragnaa, waalid markaan aragno system aan gelinaa, cunugaani ma bixi karo, waxbarashadiisana inuu sii wato rabaa, go ahead, saasaan ku qaataa mar walba.
Marka ardayda marka imtixaamada ay kaalmo fiican ka galaan oo iskoolka ay magac u soo hoyaan, ma loo sameeyaa dhiirigelin iyo si ardayda kale ay ugu dhiiradaan inay waxbarashada sii wataan ayaguna ay dadaalaan?
Haa, haddaan u sameyn adaaba isdilaba, waana mar walba u sameynaa. Ardayga waa maanta kaalin fiican kala hadiyad qaaliya waa siinaa, kuwa galay waa xaflada waa u sameynaa, oo tiimkaasaa ka mid ah oo dadkii noo wada baasay oo halkaas noogu dhegan oo sanadka hadda noo baasay ah. Mar walbana waxay boorka noogu dhegan yihiin wax kale maahane, waa ixtiraam anaga ixtiraamayna iyo dadaalkii ayaga sameeyeen. Qofka hadduu dadaalana waxaa la yidhi mar walba waa garabkaaga midig. Cunugaagu maanta kaana kuu because ilmaha waa ilmahayna annagaa dhalnay. Maanta hadday baaso hebel, wallahi farxadeyda moo dhac markii yeelaan murugteyda ma xisaabi karto. Waa murugay qofka maamula u tahay, macalin waaye, adduunya waaye, cunugaagii wax ma baran miyaad isleedahay? Marka alxamdulilah ilmaheena waa dadaalaan. Ninkii kaalin wanaagsan galaana hadiyadiisii iyo waa siinaa wuxuu mudan yahay oo abaalmarina. Dadka qaarkoodna ilaa iyo heer jaamacadaha freega lagu siiyo ayaan siinaa, aan kusii abaalmarinaa. Weliba jaamacaddaas aan ka codsanaa inaan cunuga dambe lacag weydiin. Mar walbana wacnaa jaamacadaha ku xirannahay oo ilmaha geyno, xaranaye mar dambe cunugaan lacag weydiin.
Mahadsantahay ustaadi.
Adaa mudan.
Daawadayaal, guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka waxbarashada ee warbaahinta qaranka oo toddobaadkan aan ugu kuurgalaynay qaabka uu shaqeeyo iskoolka Dhagaxtuur oo ka mid ah iskoolada ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan la socodsiinayey anigoo ah Cabdullaahi Raxmaan Muuse. Tan iyo intaan barnaamijkan barnaamij la mid aan kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,